Waxa Liibaanow, hadalka nabarka horta nabarku inta waa ka weyn yahay. Meeshu waxay u eg tahay wax laga soo shaqeeyey oo buuxsamay oo buuxsamo markii laga jaray, ma garanaysaa, bambada afka ayaa u eg tahay.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, aan kaa dhex galaya in adeer. Waxaan u degayaa Morisoo soo qoraya afar nina baa la qabto xagga sare wax ka soo tooganaya.
Ha, oo Sniper sita, afar qori weeye, afar nin oo afar qori oo sniper sita waa la qabtay kuwa.
Ha, waad ka war haysaa miya?
Horta Eeg, eeg.
Ha, waan arkaya qoryaha sniperka ee dee dad ciidanka lagu garaacayo.
Waar hoog, waar horta in yara dhegeysta. Eeg, ma weli Garxajisoo meel khaldan baa jibaaxaysa. Waxaa u jibaaxaysaan aan idiin sheego. Dal walba duulaan baa lagu yimi, madaxweyne kasta duulaan baa lagu yimi, qaranka duulaan baa lagu yimi, ummaddana duulaan baa lagu yimi. Laakiin nabad sugidda meeda? Taladaad qaadanaysaa miyay aad dadkii shaandhaynayay odhanayay war waxaan wax laynagu soo xawilayba meeday? Mashruucan waa laynoo keenay, dadkii keenayay meeday? Ummaddii hadlaysay meeday? Dadkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland eegayay meeday? Waa sababta aan ku talinayo. Laba qodob baan ku talinayo. Qodobka koobaad waxa weeye talada in qaranka ummadda wax laga siiyo, si hadday dhibi timaado Isaaqi noola yeesho, oo reer Somaliland oo dhan, guddi Isaaqa iyo guddi Somaliland iyo guddi Garxajisa intaaba inuu talada wax ka weydiiyo go'aamada la qaadanayo ayaa loo baahan yahay. Waayo Isaaq
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca walaalayaal, shaashada garaaca oo noo sheekree.
Waa in aynu indheergarad
Oo reer waxaan weliba ka codsanaynaa dadka Boorama jooga inay soo qabsadaan. Reer Boorama soo qabsada oo qolka nagu kaalay si informationkaan u helo saxda isku soo. In Maxaa
Ma hadli karaa?
Maxamed Caaqil, halka aan weydiiyo laba su'aalood, Liibaan.
Way, sii daa, Way sii daa.
Waan ku salaamay, Liibaanow. Liibaanow, maxaad joogtahay in qolada buugga diideysa iyo qolada doonaysa inay wax ku midaysan yihiin oo isla socdaan? Taasi waa su'aal. Su'aasha labaad, waxaa ku soo beegay xilliga jabhaddan ay Habarawal ku dhawaaqday iyo kacdoonka, maxaa isku soo aadiyey? Labadaas su'aalood baan ku weydiinayaa, Liban.
Inaan su'aalay weydiinay telefoon baa igu yara jiray. Qodobka koobaan aan idinkala hadlo, midkanna dhegaysta oo talada horta dhegaysta, waa soo dhexgelin. War horta eg, waxay loo baahan yahay inuu guddi 20 qofa oo reer Somaliland ah oo qabiil walba ka kooban halkaa talada loo dhigo. Maxaa la yidhaha? Waa guddida darajada koowaad, waana aqoon-yahan tigtag oo la xulay. Labo, guddi reer Sheekh Isxaaq sideedeeda ka kooban oo sideed nin oo aqoon-yahana oo indheergarada laga soo xulay. 20 nin oo Garxajisa oo yacni talada u dambeeya ka shaandheeya. Midi waa mid qaran oo waxa weeye guddidii qaranka la qaadatay taladii ee go'aan baan imika keenay. Si aad go'aankan iila yeelataan dembigiisa, guusha lama wada laha, Ciraa iska qaadanaya, laakiin guuldarrada Ciro ayaa yeelanaya. Haddaba fiirso, laakiin guusha haddii Isaaq kula keeno iyo hadday Somaliland kula keento, Ciraale, dadka kalena way sheeganayaan, waa la wada leeyihi. Laakiin guuldarra hadday dhacdo, Garxajis iyo Ciro qudhaatay kusoo hadhaysaa, waayo qabiilkiisuna waa Garxajis, shakhsiyaddiisuna Ciraa laydhaa. Qodobkan fahma. Marka la yidhaahdo waar Ciisiya Gadabuursa is haysta ee maxaad ka tidhahdeen guddidii Somaliland? Taasay tidhi. Waar guddidii Isaaqay maxaa ka tidhaahdeen? Taasay yidhaahdeen. Waar guddidii Garxajisay kuwa u dambeeya weeye, waayo iyagu way qabiil hadlayaan, godadka aanay dadka kale eegin bay eegayaan, oo qabyaaladdu waa qanji, waa xanuun kulusha. Godadkaa markay eegaan waa la gudbinayaa, markaa madaxweynihii baa taladii qaadanaya. Laakiin ina Ciro wuxuu ku yidhi Somaliland anaa isku filan, Isaaqna wuxuu yidhi anaa isku filan, Garxajisna wuxuu yidhi anaa isku filan. Dadna waxay ag fadhiyay Jaamac Gaabuush Cali, saddex Cali Abokor iyo laba ciyaal oo xaraabaysta, carruur weeye, inama yaroo buuriyo meelaha la orordayo qusquslayo xaraabaysanaya. Yacni oday 80 jira dee in taladiisii lagu sii daayo waa ayaan daro. Hadda qodobkaana may fahamteen. Intaasi hadday dhacdo oo weliba talada Garxajis ay noqoto ta mustambeedkee u dambaysa ee jaranjarada madaxtooyada ku xigta, Allah igaan ku dhaartay, halkaynu joogno saaka maynaan joognin.
Taladaana Somaliland way nala lahaan lahayd, Isaaqna way nala lahaan lahaa, inana waynu iska sii shaandhayn lahayd, inana waynu iska sii shaandhayn lahayd. Haddaba saaka waxa weeye caaqilkii qaranka jamhuuriyaddan, war dadkii reer Somaliland guddi 20naha laga sameeyo, guddi 20 oo reer Sheekh Saxaaqna ha laga sameeyo, guddi 20 oo Garxajisana ha la sameeyo, oo weliba idinku ku qasba si talada loola yeesho, si talada loola yeesho. Ayaanlahan ay hor wadaanna ayaan lagu gubtay, Allah u naxariisto. Laba nin oo meyda oo dhintay baa isqabsaday, Cabdiraxmaan oo sanad taladii ku dul dhintay iyo wasiirkiisii oo ku dul dhintay. Aakhirkiina iyaga isku dirtay talaxumadii, oo nin walba yidhi taadii baa uraysa iyo taadii baa uraysa. Deetana saasaa lagu kala tegey. Marka Cabdiraxmaan haddaba 4ta saneed dambe saanay ula eekaan sanadkii koowaad ula
Liibanow, ma laga yaabaa waxaa soo dhimashaa inay dad kale oo meel kale ka yimi oo meesha joogay geysteen? Ma la qabaataa sida ciidanka looga iyo shacabka la iskugu dhufto inay intaas gacantaas inay ku jirto meesha, ma laga yaaba?
Waar buur dhan baanu inamada kala ilaalinayna inay isdilaan, oonu kala laaluushayna, oonu lacag kala siinayna. Waxanba Cirraa ka mas-uulaa. Waxanba haddaad qofka qaladka un ka ilaaliso, guulwadayn iyo indhadaray noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa geopolitics. Jabuuta wax wadataa oo Etoobiya wax wadata. Etoobiya tay wadataan idiin sheego. Ninka la yidhaahdo Ugaaska Ciise waa baro Jabuuti, Ismaaciil baa gacanta ku haya, waa inankiisa. Ninka la yidhaahdo Ugaaska Gadabuursina Abi Axmed iyo Etoobiya gacanta ku haysay, waa inan Etoobiyaan andhenaju. Etoobiya waxay rabtaa erigan inay ku soo gasho fawdo. Xasan Sheekh Maxamuudna saxiixii ay ka haysato. Eeg, maxaa laba israacaya inay ka haysato permission dowladdii Soomaaliya inta Somaliland ay dhegeysta. Geopolitics baa la yidhahdaa. Mana jecli inta badan geopolitics inaan ka hadlo, dee nin nabad sugidaan. Ugaaska Gadabuursi wuxuu la fadhiyey Abi Axmed. Wax fahma, Ugaaska Gadabuursi waa nin Etoobiyaanaysan, sitina ha jooga ee Ugaaska Ciise uma badheeri karo Abi Axmed iyo diidmadiisa, laakiin muxuu soo raacayaa? Laynka khadka ee Xeer Ciise. Dadku mashaariicdii kala wataan baanu idiin sheegaynaa. Cabdiraxmaan markaa nin geopoliticski geeskan Africa wax ka fahansanba wallaahi inaanu ahay. Ugaaskii markaa Itoobiyana intaanay arrintani dhicin xadkay timi. Wax fahma, Xeer Ciisena maalintuu afkiisa ka yidhi waa la ictiraafayaa Somaliland December, ile waa Cabdiraxmaane ka daabaan odhan lahay, waa meyd meydag fadhiyo ayaa isagiina xeerkii lagu soo tuuray. Wax fahma, hana dawkhinina. Cid baa ku dhex jirtay iyo ciyaal iyo masaakiin iyo xabad durayga ha nooga sheekaynina iyo qufaca. Wuxuu waa timbi, nabar baa bartaa ku yaala, nabarkii baan idinkala hadlaya. Eeg, intuu iskaa soo fadhiistay, culimadii soo hor fadhiistay buu yidhi ille waa Cabdi miskiina ee December baa la ina ictiraafayaa, Maraykankuna waa imanaya. War Cabdow, ma islaan iyo gamba yarfaanaysaa tay? Cid tidhaahdo Garxajisaa la waayey, maxaa idinka siya? Ilaahayna maa garataan sidaa laydin yidhi. War naga aamu, cid tidhaahdaa la garan waaye. Waxaad waddo hoos u wado, cid tidhaahdaa taa la garan waaye. Ugaaskiina markay xaajadu kululaato gas ile waa jaalle Etoobiye uu yidhi go'aankaa ka noqo. Ugaasku Ciro go'aanka uu la qaatay, guriga gaadhina waa la siiyey, saaxiibkii weeye. Wax fahma, laba filim baa la kala wataa, Ugaaska Ciise iyo Ugaaska Gadabuursiba. Midna Abi Axmed baale, midna waxale bahalkii Abi Axmed iyo Farmaajo. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud way wada socdaan oo dhulkan waa la bixiyey Sayla qalalaasaana. Markaa la odhanaya ciidamada Itoobiyaanka una ilaali, Itoobiyaanka waxaan dekadii waanu dhisanaynaa, dowladdiina waxaa la odhanayaa sharcigii Soomaaliya la haystaa, ile Somaliland lama ictiraafsaneen. Wax fahma, ugaasku markaa la galay shacabkii.
Liibano, Inadeer.
Aan dhameeyo, in layga dhex galo ma jecliyo. Qolalka layga dhex galana waan ka baxaa. Waxaan u wadnaa lecture, waa na weydiisanoo geopolitics ah halkay ka timi na suga. Halkaa markay marayso ugaaska uu la galay ayaanlana wax la yidhi dhiib tuur bambadaa la yidhi. Ayaanla wuu tuuray, ugaaskuna siiduu ka raacay, Gadabuursigii filim buu u dhisay, dhac waa la kala seexday. Ugaaskii markay gubatay buu yidhi labayk allaahuma labayk, Allahayow kuma jiro. Heeg.
Shaydaan ayaa raacay reer kufaartii reer Quraysheed ee saadadii reer Quraysheed. Markuu raacay shaydaankii ayaa markii malaa'igtu soo degtay dagaalkii Beder, qofka iga xidho, dagaalkii Beder ay soo degtay ayuu yidhi: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, innii barii'un minkum wa innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Reer Quraysheedow, intuu gocad ka huwaday buu dhinacaa liidka raacay, markaasuu buuraha raacay. Markii dambena shaydaan buu iska noqday. Markii horena oday garcas oo weyn buu ahaa. Ina marsha dagaal tagne, malaa'igtii buu cirka ka arkay, dagaalkii Beder ka soo qayb gashay. Ugaasku Ciro intuu dagaalkii geliyey ayaan la iyo wixiiba la isku waafaqay oo kan yara imika xiiqsan iyo dadkan oo dhan isla wada waafaqeen ayaa la yidhi hala tijaabiyo. Odaygii markii dhiirigii la geliyey, ilay waa Cabdi miskiine, uu cagta u dhex fadhiyo ayuu ugaasku xalay ku yidhi: "Ka noqo." Hadday fahmaan, wiig 2 wiig horteedna xadka waxaa taagna ciidamadii Itoobiyaanka ahaa. Hadda fahma, si aan markaa waxaan oo dhan geopoliticskan oo dhan xadhig ugu tuuro, taladii aan soo jeediyey waxay ahayd Ciise in waxoodii la yidhaah waan degaa oo la yidhaah shir kaalaya, Gadabuursina go'aankan la joojiyey uu dejiyo. Odaygii dabankii loo dhigay markaa uu dee ka wax ka furfurmaan. Ciise markaa waa niman shir loo dhigay. Haddii Itoobiya soo gashana, Xasan Sheekhna way la go'anta, waa dembi uu leeyay. Ismaaciilna way la go'day. Ismaaciil markaa waxaa ku waajibay inuu dejiyo xaaladan si aanay Itoobiyaanku shaambadii Xasan Sheekhna way haystaane aanay Saylac u qabsanin. Hadda wax fahma, qolaba markaa mashruuc bay xambaarsanayd ee xeer laysku haystaa ma jiro. Waa lagu qoray buugga, fartan yar baa lagu soo qoray Ciisa iskale Saylac. Eg, waxaani waa jamb, waa lagu qoray, beeluhus ay uga kacaan. Laakiin waxa is haystaa Ciisiya Gadabuursi dad isdhalay bay ahaayeen. Deegaankan Sacad Muuse wuu jooga, Isaaq baa jooga, dadkani waa wada noolaa, qarankana hore wuu jiray. Lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Cabdi Miskiin wuxuu yidhi: "Waan idin garqaadaya." Dee Ciise magaalada uu leeyahay, Gadabuurso maxaa ku diidaysaa? Eeg, waa loo garnaqsaday daacadnimo. Ugaasku muxuu yidhi? Jabuutana dhexdhexaadisay. Jabuuti waxay Ismaaciil wuxuu yidhi: "Yaa akhi, waxaan ku weydiiyey, dee Ciise meesha ma degaa oo ma joogaa?" Mucira yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Dee see beel deegaan degtaa beel kaloo la joogtaa ugu diidi kartaa, yaa akhi?" Suu yidhi: "Wallaahi waa gar ilay waa Cabdiye, ilay waa adeere Cabdiye, ilay waa adeere Cabdiye." Wuxuu yidhi waa run. Xalay markuu khudbadaynayay muxuu yidhi Ciro? Annagaa idiin dhisayna geopoliticske. Wuxuu yidhi beelna beel xaqeeda uga qaadi maayo. Isagoo Gadabuursi la hadlaya wuxuu yidhi: "Ciisow, xaqiina lagu waayi maayo." Wuu isgiijiyey. Go'aanka saa ku yimi markay telefara ka hatay, laakiin uu isgiijiye. Wuxuu yidhi garnaqsigii ugaaska Ciise iyo Ismaaciil buu mooday daacad, ilay waa Cabdiye. Hadda may fahmaysaan walaalayaal? Caadi u dhuuxa haddaad waxaan wax idinka waaweyn oo idinka culus waa la kufaysaane. Ilay waa adeer Cabdiye. Wuxuu yidhi cidda xaq buu ka sheekaynaya. Qaranku ma xaq buu yaqaanaa? Xaqa sidaa loo kala degana waa la garanaya. Daana Habar Jeclaa degan, daana Habara Walbaa degan, daana Garxajis. Ciise Gadabursina way isdhaleen, howna waa la wada joogaay. Habar Awalna xeebahan soko way joogtahay. Maxaa la xaqaynaya? Haddiise la xaqaynaya matiradu xabaanaa gogol u dhiganaya iga daaya. Ilay waa Cabdi, adeer Cabdi oo waa loo dhiibay. Hadda waad fahanteen. Adeer Cabdi markaa intuu saaka soo fadhiistay buu yidhi: Dee dhulkana la kala qaadi maayo, dee cidna cid xaqeeda uga duudsii maayo." Isgiijin buu galay. Ilay waa adeero si daacada loogu garnaqsadayo, waa Cabdi daacade, wax kale ku dari maayo. Ilay waa ki Ilaahay jabiye. Ma wax kalaan raacin karaa? Cabdi daacad baan iska odhanayaa. Ma wax kalaan u raacin karaa nin Ilaahay jabiye? Maya. Halkaa markay marayso ayaan deetana idhi: "Warqaladii Ciisena jambalkii bay wadaaye, iyagana waxaa tiraa gogol kaalaya." Gadabuursina wuxuu diiday, xeer baa la dhigayaa, xeerkana ka mamnuuc. Siday xeelana xeelo u noqotaa, xaajana u degtaa. Iminka Ciise maxaan ku lahaa? Maxay ergada u diidantiidii gogasha in lasoo fadhiisataan? Waa laga garleeyay, waa qodob. Waa fahantay baan u malaynaya. Taladaydii bay baarlamaanka iyo Cabdi iyo tii kaleba akhirkii noqotay. Isagii ayaan lalahaa isku seegin, maxaad iigu dhiibaysay dhiirigii? Manaad Gadabuursiiga horkeenaysay? Wataa la iswada canaantay, waa la iswada canaantay oo waxa weeye waa lagu kala tegay. Marka geopoliticska wax badan baan idiin tafsiiri lahaye, dee waa danger oo aad looguma dhex milmo. Laakiin dee iminkoo kale haddaanu gudihii ku jirnay, waxaan lahaa halkaas waa geopolitics. Halkaa maad iska akhrida.
War how warkan innagaa kuu geyna, isagaa af Xabashi ku qorane. የእንደ ኡጋስ ኢትዮጵያ ነው፣ አንድናች ነው፣ ከባለቤት ነው፣ አዲስ አበባ ነው፣ አቢ ነው፣ አንድናችሁ waa loo dhiibi lahaa. Halkan kale intaan soo qaadan baan odhanaya, akhi, xeer Ciise ma hayno ha heeyax. War daadara Ismaaciil baa leh. Hey, war hadeeraha la deebalaabtan oo soo xawilay oo hareerahan wax ka tusi lahay ilay waa Cabdi. Waxay idhahdeen Garxajiskuna Liibaan wuxuu doonaya dhegta wax ugu sheego oo dhegtayda yaa ka khayr badan. Waaba dheg nabad sugide qabiiladiina taqaana. Siinkiiyo saadkuna uu kala saaray. Wuxuu malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku gudayahay kala saari mayside, cidun baad su'aalayay. Dhegtii kuwa u ogolaydeen waa kuwa wax ugu sheegaye. Haddaba miyaanay taydu dhaamin? Ile kollayba waa adeer Cabdi, cidun baa xu sheegaysa. Haa dhe, maya dhe, haa dhe, maya dhe. Maxay igu diideen markaa adeer Cabdi inaan anigu magaciinana ku ilaaliyo, iskana ka fadhiyo? Maxaabay igu diidaysaan adeer Cabdi ee lahayde? Haddiiba ay sidaa ahayd inaan talada la dhex fadhiyo, maxaabay igu diidayseen inaan anigu nin tala xubnihii wataa kursiga ku saaray? Horta marka aan ka sii socday geeskii Afrika markaa uu dhex fadhiya, nin dhex fadhiya weeye. Waxaanaa falanqaynaysaana waxaa la yidhahdaa wax yar oo bilaa macni oo bannaanka yaallay. Cabdiraxmaanna waxa u ekayd inuu yidhaahdo maxaa laysku haya, waa la isfahmi lahaa, shacbiyaduna way kala degi lahayen, ugaaska guud iyo ugaaska kalena meesha ugu yeedhi lahaa, xadkana ciidan buu dhigi lahaa, xadkana ciidan buu dhigi lahaa intuu shirku socdo Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqa hay-adda nabad sugidda Geeska Afrikana uu samayn lahaa. Waxaa la yidhaha laba hay-adood, hay-adda gudaha iyo hay-adda dibadda, labadaas internal affairska iyo external affairska. Qaranku difaac ugama baahna gudaha u dhaata. Saaka hay-ad u dhisan iyo cid nabad sugid oo ag fadhidaa wallaahi inaanay jirin. Habaa aan mansuura gaga cidlaa buu fadhiyaa. Waayo intaa ninka aan ogeyn ee gabal baa isugu dumay weeye ee mooday laba qabiilo is haysta iyo caadifada meel ka socota.
Liibaanow, sirdoonka xag u qabtay?
Dee muulaale, maxaa sirdoona? Ma odayga Habar Jecla halkuu usoo maray? Halkuu khibradda ka yaqaanaa? Xaguu ka keenay oo lala
Waayo Liibaanow, xukuumaddan horta
Inanka yara Cali Siciid Bilays kuu shaqayn jiro waa ku xigeene, xaguu seedigay usoo maray? Miya waalantii? Dadku ama shahaado sitaa ama khibrad 20 sanaa buu sitaayey oo lagu shaqeeyaaye. Khibrad iyo shahaada lagu shaqeeya. Adduunyaduna khibrad iyo shahaadadiiba ku weydiinaysaa. Maxaa ka nabad sugudi uga taallaa? Cabdalla Sandheera uu wasiiru yidhi isku iskuul baan hayna. Siyaasaddu ma isku iskuul bay taqaanaa mise amuuro guday taqaanaa? Ya maxaa bal war miyaa waalantii? War ninkani taladiisii saaka isagay usoo urtay, Cabdiraxmaan laftiisay u urtay saaka. Iska daa annaga iyo dadkii kale.
Waayo Liibaano, su-aasha ma kula tahay horta wasiirkan maanta iscasile horta waa ka naxay. Waa wasiiradii waxqabad muuqanaya ishu qabanaysa. Ninkaasaaba anigu wasiirka wax qabanaya horta ina Cali Ayaanlahaas u ahaa wasiir nafle oo ku jira xukuumadda Ciro oo maanta farta lagu fiiqo wasiirkaasuu ahaa. Ee isku baarlamaanna way ahaayeen. Marka maxay kuwa kala jilicsane aynu garanay maxay isla casili waayeen? Kii noolaaba waa iscasilee. Kuwa fashilmay ee ag jooga ee jooga ee fashilki maxay isla casili waayeen? Dhaadaga wux bay meesha iskaga tagaan.
Horta kuwaasi dee sooday isaga jilicsayna waa iska talxumo, way daalaadhacayaan. Laakiin isaga waa la gubay. Eeg, isaga waa la gubay. Erey buu yidhi hooyaya, yacni ninkaasi wuu dhintay. Maalintuu ku dhintayna waxay ahayd ayaa la mid baa u taallay. Arrintani waa xasaasi, waa laynagu soo xawilay. Madaxweyne, aniga iga go'aankaa ka noqo, haddaad ka noqon weydana aniga iga daa. Intaasaa weekay. Laakiin maanta waa too late. Qofku hadduu political prostitution bilowbo oo shaashadii lagu qabto, khalaas weeye dee. Eeg, marka ayaan lagu dhintay. Qodobka waxaa dilay qodobka dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ahaa waa qodobkii hore laga noqday. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi aduu kartidii qaado, creditkiina qaado. Sababtaan idinku idhi xalay baan anigu taa kula talinay. Waxaan idhi waa aniga taladan ayaan la keenay, ayaanla ninka halkan dhigay waa aniga. Shalay waxaan idhi waryahay Cabdi oo may garanaysa, waanan ismaqlayna, Cabdi caadi baan isu dhegaysanay. War Cabdow, nin baa shiraaqla ku dhuusay baan idhi, inankiisu odaygii baa dhuusay, inankiisuna uu hor socdaa. Inankii oon dembiba gelin oo aan dhuusin buu dhirbaaxa ku dhuftay. Markaasuu yidhi hawadaasi maxay ahayd? Ila dhuusaa ka fakatee bilaa edabiyow. Meeshana waa laga buuxa suuqa shiraaqla iyo bakhaarka iyagaan hor fadhinaa. Inankiisi intuu dhirbaaxay buu yidhi hawadaasi maxay ahayd? Hadda odaygana weeye kay ka siibatay. Waxaan idhi war haddaba wasiiradaada taan lahaa markaa dhirbaax waa Ayaanle iyo Cabdalla Sandheere oo haa iyo maya kala dhiibay. Tiina wuu sameeyey, wuu dhirbaaxay labadoodii. Hawadaasi maxay ahayd buuri, naqaskaa iyo dhuusadaa idinka soo baxda. Ayaanlana waa kan kula dhuusadii maanigaa lahaa cid hoy adaa dhuusay.
Eeg, marka xalay
Marka hebel sandheerahan maxaa dhigay meesha? Mu raaco.
Waa dhuusaduu ku jiraa isaguna. Ma cira muu dhuusin? Qabyaaladii qaaday darteed baan idhi. War aan ku asturo nin Garxajis saaray, qabyaalad bay qaadaysa, magaca waynu wada leenahay. Waar anigu maan dhuusin de. Ayaan laa dhuusay de. Cabdalla Sandheeraa dhuusay de. Marka annagu imka waxaanu leenahay ayaanlii Cabdalla Sandheere odayga dhuusada kala durka. Ayaalowna waxba ha barooran, dhuusada odayga kala durug.
Ayaa la dhuusadii buu la tegey tii Cabdulla Sandheere maxaa xidhay?
Waar ma dhuusa odayga? Waar ma nin Garxajisa isagoo shirweyne fadhiya dhuusaya? Waar ayaa kaa Ciise Musiya waxa dhuusay kaa Gadabuursi.
Liibanow, anna walaal su-aashan rabay inaan kugu darso waxa weeye Haddii waan dhawaya haddii
Soo dhawaada. Aragtina waa ku dari karta qofku aragtidii su'aal keli cawa su'aal keliya maaha, maca qofka opinionkiisa iyo taladiisa ku dari karaa.
Sax. War horta inaad iraan ducaysano, walaa qarankii kala furfur baa ku socda, dhibaataa ku socota, dhan walba waa laynaga soo weeraray. Kowda u horeysaan waxaan dhihi lahaa aan ducaysano, beelahana si hoose haloo heshiisiiyo, calashaan meel kastoy wada degaan, beel kastoo wada degaan. Talabaada kalena anu horta kow aan dhihi lahaa maanta maalintii ay Boorama uu mucaaridku ka bilaabmay mudaharaadku, anigu waxaan jeclaa in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ilaa Ceerigaaba uu isqabsado, waayo hal mar unbaa dadka la wada dejin.
Midh baan idin leeyahay, midh baan idin leeyahay. Doqonkii cadda gudan waxba ha dhegaysanina, bagaana soo eriyeto. Laakiin mid baan idin leeyahay, anigoo intaasoo dhan safka idinkula jiro, dagaalka idinkula soo jiray, mid baan idin leeyahay. Caawa gare allay taqaanaaye, Ciisoo dagaal ku baaqay inaa ciidan dhiibtaan oo dalka badbaadisaan mooyaane, iyagoo laydiin hiiliyo go'aan adag oo qaranku qaatay, xaq miyay tahay inuu mudaharaad sii socdo? Xaq miyay tahay in Awdal State nagu tidhaahdaan? Xaq miyay tahay intaanu qabannay Cabdi oo lumay oy tiini noqoton caawana laga noqon karaynin? Xaq miyay tahay inaa mashruuc Jabuutiya qaadaan? Haddiise Gadabuursiyow annagiina aan nala dagaalantaan oo Isaaqoo dhinaciina ku hayna, Ciisena oo dawlad dhinaca ku hayana aan la dagaalantaan, ilmaadeerayaalo, cadaawadda afarta koonaa maxaa ku falaysaa? Gar maaha. Dalka nala dejiya, dowladnimadana nala dejiya, qarankana nala dejiya.
Liibaan,
Laakiin annagu saaka horta suga Gadabuursow.
anaa kaa soo reebay.
Ma horta inantaa la kaa dhamayso kaadi inaad anaa hadalka Wiilkaaga kala yara gala lakii baa horta hadalka horta inantaas samaroon baa horta.
Waan idin garnaqsanayaa. Waxa weeye saaka dambi idinka aanu idiin gallay iyo go'aan adag oonu qaadanay oo weliba mustambeedka iyagii Garxajisoon anigu kow ka ho talada anigu aan keenay, haddaan idhi waryaata Ciise Gadabuursay noqonaysaa. Shayga la sheegayana waa dejinun iyo garta in laga hela Ciise. War qodobka meesha yaallaan idinkala hadlayaa waxa weeye.
Wallaahi dhammaanteen waxaan nahay Samaroon.
Caawa miyay War horta isuga, 300 oo kilomitir iyo Xamar